Fadlu qiraa'ati suurati lmulki, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay suuratulmulki, waa suurad 30 aayadood ka kooban. Alxamdu lilaah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina suuratan min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wa hiya suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suurad qur-aanka ka kooban, aayaadkeedu cadadkeedu uu dhan yahay 30 aayadood, waxay u shafaaco qaaday nin ilaa waxa weeye dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa uu kaga helay ama looga dembi dhaafay. Wahiya suuraddaasina waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waa suuratulmulki. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu Alalbani. Waalmaqsuudu bihada an yaqra'a alinsaanu kulla leyla. Waxaa maqsuudka iyo qasadka ujeeddada looga jeedo waxay tahay, waxa lagu gaadhaya ama lagaga helayaa, waa inuu qofku habeen kasta marka uu waxa weeye sii seexanayo, uu sii dumayo hurdada, inuu akhriyo ayaa loo baahan yahay intaanu seexan ka hor. Wa an yacmala bimaa fiiha, waa inuu qofku haddana ku camal falo axkaanta iyo xukunka ku jira. Wa yu'mina biha, uu rumeeyo fiihaa min akhbaarin, wixii war ay ka warramayso oo dhan qofku inuu rumeeyo. Haddiiba uu isagoo rumaysan akhbaarteeda iyo khabarkeeda iyo axkaanteeda intaba sidaasuu ugu tadabburo, daa'imo habeen kastaba inuu akhriyo intaanu seexan ka hor, waxay suuraddan uu ka helayaa inuu shafaaco qaado, bal dembi dhaaf Rabbi uu ku mutaysto, cadaabulqabrina Ilaahay kaga badbaadiyo. Can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxuu leeyihi: man qara'a tabaaraka aladii biyadihi lmulku, qofkii akhriya kulla leylatin, habeen kastoo habeenada ka mid ah, macahu minhu manacahu Allahu biha, akhriskaa uu daa'imayo habeen kasta akhriyayo awgeed ayaa waxa weeye Ilaahay uu kaga mancinaya cadaabulqabriga. Wa kunnaa, waxaanay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nusamiihaa almaanica, suuradda dhan waxaan ugu magac daraynay baa u leeyahy suuratulmaanica. Wa innahaa iyadu fii kitaabillaahi bay ku sugan tahay. Suuratu weeye man qara'a biha, qof kastoo akhriya kulla leylatin, habeen kasta, faqad akhara, qofkaasi waa macna waxa weeye qof badsaday oo waxa weeye ataaba, aad iyo aad u wanaagsanaaday. Rawaahu Annasai wasaxu Alalbaaniyu. Culimmadu waxay leeyihiin aylanatu daa'iman waa macna waxa weeye qofku inuu daa'imo, waxaana la rajaynayaa qofka inaa.